Guddiga xuquuqul insaanka UN-ka, gaar ahaan UNSOM iyo UNFPA, xubnaha nagala joogo, ururada bulshayidka dhammaan waxaa idinku salaamayaa, iyo marti sharafta iyo maamulkii soo agaasimay shirkan shirweynaha qaran ee bulshada rayidka ah. Dabcan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, waxaa farxad noo ah inaan idinkala soo qayb galno shirkan. Waxaa farxad inoo ah inaan idinkala soo qayb galno shirkan wadatashiga ah ee mudnaanta gaarka ah. Dabcan wasaaraddana waxaa ka go-an wada shaqeyntii dhammaan hay-adihii dowliga ahaa iyo haddii ahaa lahaayeen arrimaha bulshada rayidka. Adeegyada ay bixiso waxaa kamid ah, waxaad ka warqabtaan basic human rights, maadaama laga hadlaayo arrimo aasaasi ah, waxyaabaha xuquuqa ama bini aadamka u baahan yahay asaasiga waxaa kamid ah waxbarashadii, caafimaadkii, biyo nadiifa inuu helo. Marka waxaa ka go-an wasaaradda inay bulshada rayidka kala shaqeyso sidii biyo nadiif ah ay u gaarsiin lahaayeen, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, oo ah ahmiyadda gaarka maanta la siiyey oo looga hadlaayo. Marka waa u mahad celinayaa hay-adda SWCCA, howlwadeenadeeda, mas-uuliyiinteeda dhammaan iyo bulshada dhammaan, ururada qeybaheeda kala duwan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, guuleysta insha Allah, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.